Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo maalintii shalay safar shaqo kaga soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii uu soo gaadhay degmada Ceelafweyn ayaa waxa uu safar ugu ambabaxay degmooyin iyo deegaano ka tirsan galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag, kuwaasoo masaafo ahaan aada u kala fog. Waxaana safarkan guddoomiyaha salka ku haya waxqabadka xukuumadda iyo baahiyaadka adeegyada aasaasiga ah ayaa waxaa guddoomiyaha kormeerkii ugu horreeyay uu ka bilaabay degmada Dararweyne, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay barsaab ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha ciidamada bileyska militariga, isuduwaha wasaaradda deegaanka. Waxaana markii uu halkaasi gaadhay halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada iyo shacabka deegaankaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediyey maayirka degmada Dararweyne Cige Xuseen Siciide. Waxaana halkaasi dhinaciisa isaguna ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Cismaan Xasan ayaa ku dheeraaday siyaasadda waxqabad ee wasaaradda deegaanka, waxaanu bulshada ugu baaqay in wax laga qabto xaalufinta deegaanka lagu hayo. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo bulshada reer Dararweyne ugu bushaareeyey in adeegyada aasaasiga ee degmadaasi wax weyn laga qaban doono. Waxaana sidoo kale wafdidan ballaadhan oo garuudan ka yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag ay sidoo kale hore ugu sii socdeen deegaanada Boodacad iyo weliba Kulaasha, taasoo maamuladii hore ee gobolka aanay hore u gaadhi jirin. Waxaana ugu dambeyntii wafdida si mug iyo miisaan culusle lagu soo dhoweeyey deegaanka Damalaxagare, iyadoo dadka deegaanadaasna ay kaga hor yimaadeen meel 15 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaaladaasi. Waxaana wafdida ugu dambeyntii loo galbiyey guriga martida, iyadoo halkaasna ay kala hadleen dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey. Waxaana halkaas ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweynaya kasoo kala jeediyey hawaayeelka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka deegaanadaasi.
Guddoomiye, wakhtigu de waa wakhti kulul, abaarna waa lagu jiraa. Xoola dhaqatadii waxa weeye nin weliba neefkii iyo adhigii iyo xaaskii buu la legdamayaa. Bulshadii markaa intii maxaysatada ahayd ee magaalada ku noolayd baa soo baxday, wakhtiguna wakhti kulul yahay. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee halka isa soo taagaa isaga oo weliba Hargeysa saaka ama Burco saaka ka soo baxay weeyaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo halkaasi bulshada uga mahad celiyey sida ay ugu soo dhoweeyeen, isagoo guddoomiyuhu sidoo kale halkaasi kaga celiyey baaq qayladhaan oo ku saabsan abaarta gobolka Sanaag.
Intaa buuralaydaa mooyaane gobolka intiisa kale waa isku mid. Abaar ba'an baa runtii ka taagan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo. Dawladda iyo cid kastoo gacan ka geysanaysana waxaannu baaq u jeedinayaa in si deg deg ah ee loogu soo gurmado gobolkan oo hawshaasi soo korodhay deg deg wax looga qabto.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.